Gurguurte adeerka odaga afaraadaan isugu nimaada xaqiiqa awoodda islaamkaa iska leh, Ilaahay qowlkiisaana fulaya, wa ina jundanaa lahum alqaalibuun. Inta madaxa laydinka soo xiiro oo surwaaldhalla laydiin soo gelsho, jahannamo yaan laydiin soo aroorinin. Mujaahidiinta dalka caalamul islaam, mujaahidiinta Afghanistaan waa ogeedeen gaal ayadoo murmuruxsanay ka tagtay, berigana Soomaaliya ayagoo muruxsan. Wallaahi Xasan Gurguurte adeerka odaga afaraadaan isugu nimaada xaqiiqa. Waxaan idin leeaha been buu sheegayaa Xasan Sheekh, asagaa tooba ku waajibtay, ha tooba keeno, kutubka Ilaahay ha raaco. Maraykan iyo Ingiriis xabad ku dheefi mayno, mukulaalu dooli badaray u keento ku nabadgeli mayse, waa gaade. Marka gaalaya muslimna saasay isku yihiine, iska ilaaliyaan leena.
Daawadayaal, ninkaas halkaas ka qaylinaya hadlayo waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya adeerkii. Ninkaas waxaa weeye ilmo Cabdilaahi buu ka tirsan yahay. Xasan Sheekh iyo ehelkiisana wuxuu u baaqayaa inay ay dagaalkaas ay ka qayb qaataan oo ay taageeraan. Xasan xagga kale ka jeeda, asna wuxuu leeyahay in nimankaas la baabi'iyo. Haddaba Xasan ninkaas nin wax haysta maahane, hantibuu u galay meesha ee ma awoodi waayey in xoogaa intuu jeebka ugu shubo u dhacdeerow iskaga soo carar meesha iyo qaabka ku badbaadin lahaa muxuu u geli waayey. Maalmahan saad la socoteenba, Shabeellaha Dhexe dagaalaa ka socday, dagaalla xooggan baa ka socday. Nimankii ilmo Cabdilaahi duulaankii dib ay u soo celiyeen markay arkeen habacsanaanta Xasan Sheekh Maxamuud, markay arkeen boobka hantiyadeed ee ka socda magaalada Muqdisho, markay arkeen ciidankii tababaraa ee khibradda lahaa ee Xasan uu baabi'iyey, kuwana isaga ee hoosta uu gashaday oo uu leeyahay haddii badbaado qaran iyo wax ay imaadaan isku difaacdid, jaaniskaas iyagoo ka faa'iideysanayo iyo khilaafka kala dhexeeyo dowlad goboleedyada ay nimankan ay soo karar qaateen. Maalmahan Shabeellaha Dhexe duulaan waxay ku hayeen aanan caadi ahayn, sida mataqaanaa Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf, Daarunimca. Dee wax kow iyo laba la dhihi kara maha, intaas oo jiha oo kala duwan ay maalin kasta baasha ka dhacda. Habeenkiina mataqaana duqeymaa ka socda, dowladda ay duqeynayso, maalinkiina iyagii macuusley iyo halkaa yaa isku helo. Marka xaalad adag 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 ayaa ka taagan. Ciidankii dhanna ee dowladdu wuxuu kusoo urursaday macawisley, wiilashaas Xawaadle ama Abgaal ee macawisleyda ah ee hadda nimanka la dirira iyagaa hortaagan. Ciidankii dowladdu lahayd ee lasoo tababaray ee khibradda lahaa waxay jiraan ay u kala carareen Nairobi, Addis Ababa, Somaliland, Hargeysa, dhulkaas iska aadin meel naftooda ay ku nabadgeli karto ayay u carareen. Oo waa maxay? Dee waxay arkeen bahdilaadda iyo waxa ku socdo, dhibaatada lagu hayo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan daacad ka ahayn dagaalkan. Waayo waxaa arkaysaa lagu leeyahay ciidankan horey dhowr jeer ay u sheegeen, waxay dhaheen dagaal baana la gelin, dagaalka markii aan gallo hubka aan wadanno iyo hubka nimanka ay wataan koodaa naga casrisan. Askariga Soomaaliyeed haddii 3 khasnadood uu wato, kaana uu 6 ama 5 uu wato, una dheer yahay inuu mataqaana kayd kale uu heli karo. Kan Soomaaligana wax gurmad oo soo gaari iyo wax kayda u yaala midna ma laha. Taas waxay ku tusinaysaa marka in dhalinyarada Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ee askarta u ahaa inay ka tashadeen. Dhowr jeer markii la shirqoolay Tali Suulnuuge, Alla yaa raxma, waa la shirqoolay. Shaah Macabe waa la shirqoolay, Alla yaa raxma dhammaantoodba. Farxaan Qaroole waa la shirqoolay, wixii oo dhanba. Waayo dhulkii markaa iyada ah ay dowladda nimankaa ka saartay maanta iyagaba jooga haddana kusoo noqday. Maxaa sabab u ah marka? Sabab waxaa u ah Istaraatiijiyad dagaal dowladdan ma dejinin ee nimanka loola diriro. Halala diriro oo caadi iska dhaqaaqa, la dirira, iskala dirira, iskala dirira bes suurtagal maaha. Istaraatiijiyad buuxdo ayaa loo baahanya oo ah hadda Puntland dagaal bay bilowday. Dagaalka intaysa gelin waxay dejisay dagaalkan imisu socon karaa, imisa bilood, kharash imisaa ku bixi karo, meeqaa aan ugu qorsheynaa dhakhaatiir, dawo imisa, hub imisa, wuxuu dhanba way dejistay. Intay dejisteen yay dheheen okay, intaas oo intaasoo bilood ah ama sanad ah nimankaas waan kaga takhalusi karnaa, intaasna way ku bixi budget way galeen. Marka waa sababta marka guulaha waaweyn 400 kilomitr dhul gaarayo ay saas ay u mareen hal mar. Laakiin Xasan Sheekh istaraatiijiyad ma dejisanayo, waayo waxaan ka dareemi karnaa inaysan istaraatiijiyad u degnayn habka dagaalka loo gelayo, ciidanka jabka gaarayo mar walbaba, sida ka dhacda mar walbaba. Kaaga daran nin nimanka ka tirsan baa kasoo baxayo, dowladdu ka mid noqonayaaba. Haddii maalin dhaweyd nin ka mid ah jabhadaha duurka ku jiray inuu Cabdilaahi yaa soo baxay, wuxuu yidhi xaaskayga ula haystaan u imaaday, ninkii waa lasii daayay, lacag baa loogu daray, weliba wiil yar buu ahaa, wuu joogaa. Kuwa kale dowladda ka mid Nageeye inuu dhintay u badanta, hadiiba uu nool yahay berri oo soo dhiibu dhihi wasiir baa laga dhigay, asna waa loo dhiibi. Marka haddiiba xogtaadiba nimankii ay hayaan, adduunku waxaa lagu dirir waxaa waa sirdoon. Sirdoonka haddii lagaaga sarreeyana dee wax aad tahay inaba yaratay ma jirto. Marka sirdoonkeenana waxaa weeye habacsanaan xooggan baa yaa jirtaa. Inkastoon dareemi karno inta hadda Sanbaloolshe u imaaday in xoogaa isbeddel ay jiraan, markii kuwii hore loo fiiriyo xoogaha isbeddel ba hadda la dareemayaa. Saasoo ay tahay marka haddana dowladdu hadda waxay ka fadhidaa dhanka wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga, bataatanba nimankaa shaqa ma hayaan, kormeer iska baashaal howlo kale iskaga jiraanba. Maba moodidba rag wadanka loogu talagalay inay gaashaandhig yihiin oo howlahaas ay fuliyaan. Wasiir gaashaandhig nin faraxsan ma aha, waa nin gacmaha dhiig kula jiro, inuu xanaaqsan yahay markasta waxaa la rabaa mataqaanay oo ummadda dhexgeli karin. Laakiin ninkan TikTok iska duubanaya ee faraxsan ee iska howlihiis kaga jira, dee waxaan aragnay mataqaanay maha dunida kama jirta arrintaa iyada. Marka ninka hadda hadlayay Xasan Sheekh bay qaraabo yihiin, weli wuxuu sheegay adeer inuu ugu quman yahay Xasan uu u yahay. Labada mabda'na ay kala aaminsan yihiin. Marka ninka meesha gaajo u galay marka hore waa la ogyahay. Marka Xasan haddii uu run inoo sheegayo, inta isaga u dhow dhow ee nimanka ku jirta ee lacagta mataa lagu duufsaday, kollaba lacag kuma yar oo dhulkii dhan waa la iibiyey, bal lacagtaa ku soo celiyo oo mataqaanaa ha keenay nimankan dhaqaacilin ha siiyo. Intaasaan barnaamijka soo afina daawada la wadaaga saaxiibadii.